Maantana anaga idiga reebana iyadoon quwado iyo dowlado kale oo annaga gacansaar nala lihi jirin, iyadoo ayna jirin cidna caawinaysa baanu 20 sano 10 dowladood oo shadaadiina idiga haynay. Maantana Waqooyi Bari waa mindida ama faaska ama dhuunta kaga taagan maamulka hadda waxa weeye Waqooyi Galbeed, mana dhaqdhaqaaqi karaan. Quwado fara badan oo indhaha ay soo jiitay waxa kan meesha ka dhacayna waa jiraan. Insha Allah billahi kariim, isbuucyada soo socda iyo bilaha soo socdana waa la arki doonaa. Ani waxaanba aaminsanahayba dee nimanka Ilaahay u jodbixin maayo meel xun, dhiiqa adag oo aan dhinacan u fiicnayn, dhinaca gudaha iyo dhinaca dibadda bay lagu hala galeen. Maamulka iyo Soomaali iyo caalamkuba iyo wax kastoo waxaa xun ka soo horjeedaana cidda maanta shafka u garaacanaysa oo ay ku daba faylayaan oo hadday cudud militariya, mid sirdoon iyo mid dhaqaale noqotaba, waa Waqooyi Bari weeye, waa maamulka Waqooyi Bari. Soomaalidana taageersan iyo caalamkana taageersanna oo uga mahad celinana arrintaa. Waa arrin cibaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tufariquu." Mar kalena waa tali leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuuda xataa tatabica millatahum." Marka waxaa aayadda waxaa kasii dambaysa: "Qul ina hudallaahi alhuda", yacni u sheega in uu hadi yimi, macnaha ay yimaadeen wax huday hanuuni, hanuunkaa yimi 2023-kii baa Ilaahay keenay. Ilaahay baana wax walba ka dabacsanaa, waana Waqooyi Bari weeye. Waxa kana waa soo socdeen, laakiin 2023-kii markii maamuladaasi kala baxeen, Ilaahay xigmad buu uga dan lahaa. Marka niyo waxaan soo dhoweynayaa insha Allah ciidamada waqooyi federaalka ee laanta kasoo furanaya 60aad ee ciidamada qaranka Soomaaliya. Mar horaa qorshahooda la geliyey, diiwaangelintii bay marayeen, waa soo dhammaadeen, bisha labaad bay imanayaan deegaanka. Taana waa arrin kaloo hambaliyaa. Dee nimanka reer Shaaq shaydaan bay dabada qabsadeen. Annagu Xuutiyiinna u diri mayno, Xuutiyiin u diri mayno, annagaa gacmaha soo qaqabanana, si toos aan usoo qaqabanana. Ballanka Ilaahay, 30,000 oo ciidana oo qalab Turkiya iyo China isa wato, robodyo watabaa meeshaa gelaya. Dadkana waanu qaqabananaa, layn mayno, laakiin qancelin baanu samaynanaa. Jeelka weynee la dhisay bilaas looma dhisin. Hogaamiyayaasha fuqsiga ka wada waddanka baan rabnaa inaan ku soo xidhxidhno. Maalinna nagu qaadan mayso. Annagoo jamaahiira ardaya baanu meeshaa jiidhnay, haddana annagoo qalabaysan baanu gelanaa, labada dhinac waa kaga dhufananaa. Marka is ogaada oo arrintaa la socda. Haddaydan soo noqonin, xoog baa laidigu soo celinaya. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka waa nugu garab taagan tahay, Ilaahayna waa nugu garab taagay, wadda xaqaan ku soconnaa.
Waa
Waxaa yimi nimanka iscasilaya. Intaasaan ku gabagabanaya laandheer, ma iga dhamaatay waaye?
Waxaan siinayaa gantaal baan siinayaa, raalli ahaw. Okay, inta ugu dambeysa ku soco.
War walaal, waa mahadsantaa. Niyow, nimankan iscasilayaay waxa la yidhahdaa moral siin bay rabaan. Waxa la yidhahdaa moral siin. Waxay arkaan waxa nimanka ku kiceen khalad siyaasi oo weyn oo adduunka iyo aakhira midna laga aqbalsanayn. Durbadiiba culays soo food saaray, hanjabaado fara badan oo ciro usoo daatay, waa lagu baroorta. Baroor baa waxaa la yidhi culayska naga dejiya, saa nafsiyaad uga helo iscasila. Laakiin waxaan leeyahay waaba khayr kale iyo nimco kaloo dadkani kuraasida uma qalmaan, arrimo dabadeedna uma qalmaan, dalka in lagu sadhexyana uma qalmaan. Qof kasta oo meeshaa xil laga siiyo waa in qof agaasimaha oo xogtiisa la socda la daba dhigo, waayo lama aamini karo. Anytime buu iska jeclaanayaa cidduu rabo. Oo waxa weeye gabdhaha saaran lagu dhegayaa, alaabta magaciisi lagu dhegayaa Netanyahu oo gacmaha dhiig ku leh oo aan dal la aqoonsan yahay ahayn oo wareersan. Midna ogaada, Yuhuuddu waxaa la yidhi adduunku waa fasaadinaysaa, laakiin aakhirka iyaga iyo waxa raacba waa la baabiinaya. Waa aayado Qur'aan oo cadcad, waana muuqataa. Yuhuudna shalay siday u xoog weyna maanta uma xoog weyna. Waana idin salaamaya.
Igu xir, igu xir bal inaadan igu xir bal. Bismillaahi, igu xir. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. War horta golaha waa salaamayaa, waa ninkii odaga ahay Gantaal. Calankaa waa wataayo, waa Awdalo. Rag badan oo reer Waqooyi baran waa isnaqaanaa, halkaa wada joogno. Xasan Darwiishkii tagay Rio, dad badan waa isla soo jabhadeen maamulka. Maantana waxaan joogaa dee Awdal. Ina adeerayaal, war haddaa Hawiye nahaniyahow, runtaa fiican, waa fashilan nahaniyahow. Halkaanay imaanayaan, cambuulada waa iska dhaafnay kuleeyihiin.
Naclaa sheedaa ku yaal. Shoolada faraha loo gelinaya wax kasi ordaysaa kulada waxbaan qorayaa. Aniga maskaxdeydaan isticmaalaa tolkiyo cid ii hagta ma laha. Annaga runta idiin sheegayno. Shoolada lagu waa walaalkeen, waa walaalaheena uu ah, Xasan aniga cid iiga dhow malaha ninkaa meesha taagan oo wallaahi Xasanka. Laakiin waa qaldan yahay haddii inta aniga garta xitaa waa gara waaye. Meeshaan dhex cararaya fiirilahan kugu dhaariye. Siyaasaddan waqooyi bari ayagaa keena dee intaa waxa Soomaali jiidaya waa ayaga dee runta la isku sheegaya meesha madaxweyne ma joogo dee anaa runta idiin sheegaya. Waxa jiidaya waa waqooyi bari Soomaali. Jaaniska halkaasaa laga siiyey ninka odaga warna soo raac dhagaxa la tuuraayo waa jabhadinta waa ku jiray dhagaxa la tuuraayo isha nagu qabo waa sii jeesanaya ninka odaga. Naga runtaa sheegaynaa ma xishoonina dee idinka haddaad dee qabiil iyo balaayo idin wado. Mar dambe oo waxa naga dhex arkay ninka odaga waana soo raacay. Warqadiyaa haysataa awoodiyaa haysataa. Siyaad Brojir wuxuu dhahaa niyahu xukun jilcan uu dhaha iyo bahalka gantaal jilcan intaba waxaa waaye uu dhaha wax ma qaban karaan mugti. War muudgal qofkan muudgal bal muudgal muudgal inaad muudgal.
Daqiiqaan ugu daraya hadda ka soo baxdaan.
Igu dar inaad igu dar inaadeer igu dar. War meesha war warqadiyaa haysataa kursigaa ku fadhisaa walaalow ma maxay tahay inaad ma adeegid Hawiye iyo Daarood u goyno meesha dowladnimaa la dhisayaa inaad reerka hadda dhagaxa tuuraayo meeqa mara kuu falaashin reer Awdal waa kuu falaasheen waa kuu falaasheen hub iyo ciidan u geenno soo xirno gebigeedaba no wadda Soomaalinimada diyaar u ah waa kasii jeedaa. Waqooyi bari dantaa kuu geyso wallahi inaan soo raacda dantaa kuu geyso anaa Xasan Sheekh ku dhahay in Turkiyaa tahay dantaa kuu geyso wallahi. Soomaalina wax laga weydiina waa reerkan hadda aan gurigooda joogno caawa maanta. Ha waxay hadda walaalaheena hadda waxaa waa walaalaheena uu ay ku leeyihiin tidigir noo soo cunaan hooyadiina cunan dhe awiyow. Hadda waa kaasaa dee. Ha hadda or orda dee hadda or orda waa ku fashilana meesha walaalayaal wax ummadda yaa been loo sheegin. Siyaad Barro kale Allah noo soo celiyo. Ninkaa nin laan dheera ahaay ninkaa nin laan dheera ahaay ninkaayoo kale Allah noo soo celiyo. Ha warqaday la hadday warqad la or ordaysaa. War adduunkaa kuu furan huba kuu furan wax walbaa kuu furan keensano adeegano maxaa kuu diiday waa la adeegtaay. Haye ba ilaahan kugu dhaari dad Soomaalinimo raadinaa waa dhagax tuuraayo mudka kaga jirta ka waran. Aa leedahay waxa meesha ka dhaca waa ka xumaha inta ku dhibantay sorry ha uu aa iska leedahay cambuuladii noo walaaqaysaa. Marka dadka qaar waxay dhahaan wallahi Hawiye dowladdan waa dowlad Hawiye annaga bisoo indhaha nagu haya. War indhaha magaalada ugu qaba madaxweyne tahay soo qaaradda sabanka madaxweyne ka tahay no cambuuladoo nala qasanaya. War ummadda runtaa loo sheegay dee ummadda runtaa loo sheegay dee. Ha midda kale aan usoo jeesta dadkan xagee galeen? Maxaa dadkan Xuutiyiintii u galeen dee? Oo ictiraaf maaha wax dee Alxuutiya u galeen. Maabkina waa la siiyey kii reer Awdal waa la siiyey ilaa maqaayadda inta midda ilaa maqaayadda wixii xagga in la garaac marka in la garaacaan rabaaba aniga mudka aan ka wada galnay inaad erayaal in warqad la qorin is arkaan meesha maras iyo balaayo la kala gurto kadib la dhaho waxbaa la saxaaya waa la qaldamay suuri caalamkii dhiigaa daata uu gadaal baasha laga saxaa. Saa unbaa wax lagu fahmaa. Nido ninkan wuxuu go'aan ku qaatay nin Soomaali inuu ka cararo inuu kuu soo cararo habeenkii xalay tegi waayo. War waxaan fahma dee Soomaaliya kuweenaan digirta cunaaya ma fahmayaan dee. Ha caasimadda magaalada Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa asaa ku qarxinayano waa fahmi laadaano qorax inta kuu soo qaado kuu keenano cambuulay noo walaaqee noo qasee saas noogu qaseysa cambuulo iyo digir. Hadday halkan inta soo karaana waxay ku leeyihin ma iga saxab waqooyi bari waqooyi galbeed bara waxno.
Waxaan ka hadlayaa arrintaa 15kii sane u dambeeyey. War haddii la rabo raggaa in maanta la gaadho oo Soomaalinimada la ilaaliyo, xalkeedu wuxuu yaallaa waa Awdal, magaalada Booramuu yaallaa. Booramana keligeed kama hor iman karto Hargeysa. Sababay uga hor imata male, waayo Boorama iyadaa qaybsan oo bar baa la shaqeeyaa systemkan Hargeysa, oo aqoonyahankeedaa la shaqeeya, oo ganacsadaheegaa la shaqeeya, oo qayb baa la shaqeysa. Haddii laakiinse la helo taageero caalami iyo mid Soomaaliyeed, Awdal baa laga soo dhammayn karaa arrinta. Haddii intaa la fahmi waayo, Xasan Gurguurta fahmi waayo, oo Deni uu fahmi waayo, Oo Ismaaciil Cumar Geelle fahmi waayo, oo culimada Soomaaliyeed fahmi weydo, oo isiimyada iyo salaadiinta iyo garaadada iyo sulaadiinta ay fahmi waayaan Soomaaliyeed, oo arrintaa la fahmi waayo, ilmaadeeryaal, meelaad u socotaan ma jirta. Soomaaliyeed waa la isku faataxayni. Annaguna qasab waxay nagu noqonaysaa Gadabuursi haddaan nahay, qasab annaga Gadabuursi haddaan nahay waxay nagu noqonaysaa inaanu qasab Isaaq raacno, sabab we are orphan, agoon baan nahay. Doesn't make sense, macna nooma samaynaysa. Markaa wax la idhaha Soomaalinimadu maxay macna nooguba samayn haddiiba wixii wax lagu saxayay bay Soomaali diidantay? Marka annagu waxaan aragnaa oo maanta noo muuq magaaladii Boorama lagama dabaaldegin. Dhallinyaradayadii warafka shalay sidatay way diideen in calanka Israa'iil la qaato oo la dabaaldego. Weli way aamusan yihiin, waa la aamusan yahay. Boorama shib baa la galay, wax dabaaldega waa laga ilaaliyey. Laakiinse waxaa iman doonta maalin Boorama ay qaadato calanka dee, sabab markay weydo cid iyo ummad waxaan fahansan oo waxa la rabo ee inankan Gadabuursi uu rabo marka la waayo. Annagu maxaa Somaliland ku diidnaa haddaan weyno maamul goboleed? Tuugo markaad ku noqoteen inigoo Daarood iyo Hawiya iyo Ciisa, maxay ninka Gadabuursi Soomaalinimada u samayn kartaa? Waxba nooma samayn karto. Qasab waxaa nagu kalifaysaa marka inaan ninkaa Israa'iil u tegay Isaaq, inaan isaga miciinka bidno, nidhaahno waxna sii oonu ku taageeraynaa, iska nidhaahno. Marka anuu wax kusoo koobaya anigu su'aal
Ukaadi, ha soo kufiyo wixii su'aal waa weydiinaysaa, ha kufiyo.
Anu hadal waxaan kusoo koobay waxa dhibtaasoo dhan ka mas-uula Muqdisho iyo Jabuuti iyo Garowe ayaa ka mas-uula. Dhibaatadaasna iyaka waa in madaxa loo saaro. Waxa keliyay ku xallin karaana waxa weeyaan in maamul goboleedkii Awdal hadda laga shaqeeyo, sida ugu dhaqsaha badan loo empower gareeyo without condition, uu Xasan Sheekh Maxamuud Awdal maamul goboleed ugu aqoonsado golihiisa wasiiradu, budgetiga miisaaniyaddana loo sii daayo, gobolkii Awdalna hadda laga furo furin dagaal oo weliba magaalada Boorama la qabsado oo calankii Soomaaliyeed ee buluuga ahaa iyo kii Awdal State ba laga taago. Taas uunbaa lagu badbaadi karaa. Haddii laakiinse wax kale lagu mashquulo, anu waxa kale dee sida loogu guuleysanaya ma aqaano iyo halkaad ka keeni kartaan. Weliba saacaddu way socotaa, jag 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 bay haysaa. Waa too late haddaan hadda laga gaadhin.
Waayahay, Faahiyo, su-aalaan ku weydiiyo. Maxamed Xabiib oo beel ahaan adiga dhinacaaga ka soo jeeda, maanta Somaliland dhexdeeda wuxuu ka yidhi ninkii Awdal ka soo jeeda ee deegaanada annagu aan ka soo jeedno calanka ee nimanka Yuhuudda qaata ama ku dabaaldega ha la dilo, meesha uu maraya ha lagu dilo. Arrinka adigu sidee u aragtaa uu Maxamed ka dhawaajiyey?
Meesha igu celi, way dhaaftay inaad eray igu celi.
Maxamed Xabiib oo beel ahaan ka soo jeeda meesha adigu aa ka soo jeedid maanta Somaliland dhexdeeda.
Abiib maaha. Abiib, Abiib dhe, Maxamed Abiib.
Maxamed Abiib waa la yaqaanaa ee wuu garanaya, uu fahmaya. Maxamed Abiib wuxuu maanta ka dhawaaqay oo yidhi Awdal iyo eriyadaas anigu aan ka soo jeedo, qofka ka soo jeeday calan Yuhuud lagu arkay qaata, meesha uu marayo ha lagu toogto. Samaroonay, adigu sidee u aragtaa hadalkaa uu xildhibaankaasi uu yidhi? Ma la qabtaas?
Maxamed Abiib ninka la yidhaahdaa haddii uu yidhaahdo Qofkii calanka Yuhuudda qaata ha la dilo, iyo hadduu dhaho qofkii calanka Yuhuudda qaata ha la ammaano, waa hadalun hadalee maa lagu jiraa bay raaxa marku dhahaan baan u malaynayaa. This is action. Action uun baa wax tari karaa. Macno weyn kuma jirto nin Gadabuursiya oo gobolka jooga hadduu Somaliland diido iyo hadduu oggolaado, laakiinse waxa keli haatee wax qaban karaya waxa weeyaan strategy action in la sameeyo oo gobolka Awda laga sameeyo ciidan degdega oo Jabuuti saldhig looga dhigo, oo waxa leeyahay wixii ciidan ku jira Gadabuursiya maamulkan Soomaaliya, dowladda federaalka lasoo kaxeeyo, wixii gobolka laga qori kara iyo wixii hub sita haddana la kaxeeyo oo facilities loo sameeyo, oo Somaliland hadda dagaal lagula dagaalamo gobolka Awdal oo maamul goboleedkana lagu dhawaaqo.
Maamuli karaya waa in la maamulaa.
Maxaa tidhi?
Oo dhaqaala lay siiyaa, markaasaa Soomaalinimada wax ka noqon karaya.
Inoo qaybiya bahalka.
Aabahay.
Niyow, ninka gor.